Itoobiya waxay xoojin doontaa wadaxaajoodada nabadeed ee socda ee ku salaysan mabda'a wax isweydaarsiga si ay u fuliso hamigeeda ku aaddan sugidda ammaanka badda. Sidaasi waxaa hoosta ka xariiqay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo NIS. Sida lagu sheegay dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Itoobiya. Maariya ku-xigeenka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda ee Qaranka Itoobiya oo ka hadlay dood cilmiyeedka ayaa sheegay in dalka oo kumanaan sano lahaa dekado laga dhigay mid aan bad lahayn 30kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo la eegayo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta, haddana ummaddu ma awoodo inay ku sii socoto bad la'aan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Maariya ku-xigeenka ayaa xusay in afar arrimood oo waaweyn ay sabab u yihiin baahida loo qabo dekedaha badda, kuwaasoo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha gobolka, kororka dadka iyo baahida loo qabo in si siman looga faa'iideysto dadka dalka, xuquuqda sharci iyo taariikheed, ayuu sheegay. Taliyuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dalabka Itoobiya ee ah in helitaanka badda aan loo arkin mid shaqsi ahaan loo isticmaalayo. Waxaanu intaasi ku daray in heshiiska isafgarad ee ay Somaliland la saxeexatay Itoobiya uu yahay mid ku qotoma faa'iidada labada dhinac, islamarkaana uu yahay mid qayb ka qaadanaysa kobaca gobolka ee dhinaca dhaqaalaha iyo ka hortagga dhibaatooyinka waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, cadowga dalka soo maray iyo kuwa hadda jira ayaa isku dayaya inay arrintan qalloociyaan oo ay u adeegsadaan inay fidmo iyo jahawareer ka dhex abuuraan gobolka, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray diblomaasiyiinta iyo dhammaan shacabka Itoobiya waa inay runta u caddeeyaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay in ahmiyad gaar ah la siinayo dhaqangelinta heshiiska ay Somaliland la gashay Itoobiya, kaasoo aan ahayn ka keliya ee noociisa ah ee dunida ka dhacay.